Saadaashiyo hankeena guurku wada sifoobe.
Jamaca dadka halkan isugu yimi waxay mudan yihiin ee nidaamkan samaystay ee gartay dowladdooda inay xusaan maanta, waxay mudan yihiin ammaan bay mudan yihiin. Wax kale isuma taagin, wixii la celcelinayay ee la laalaabayay ee la waday uun baanana ku darsanayaa kelmaddayda oo ah tahni'addii madaxweynaha iska sii daay madaxweynaha iyo prime ministerkiisa uu cayimay. Waxaan ku tahniyadaynayaa duco in Ilaahay la qabto hawsha weyn ay isu taageen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa inaad siisaan kalsoonida iyo ansixinta Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre. Waxaana arkaa inay tahay unanimous 231 oo halkan maanta fadhida, inuusan qofna diidin, qofna uusan ka aamusin. Taas waxay muujinaysaa midnimadii Soomaaliya inay bilaabatay. Waxaan leeyahay dowladdan, dowlad walba waxay leedahay iyo xukuumad walbaba ama dowlad walba waxay leedahay halkudhig. Halkudhigga dowladdan waxaa weeye dib u heshiisiin iyo dib u dhis. Waa dowlad dib u heshiisiinah iyo dib u dhisa oo ku dhisan saddexda asaasiga ah, oo kow ay ka tahay ammaanada ummadda, ammaanada ay noo dhiibteen inaan u ilaalinno. Labo, cadaaladda inaan ku shaqeyno oo ah tiir dhexaadka ee dalna burburiya ama dal dhisa. Tiir dhexaadku waa cadaalad. Tan saddexaadna waxa weeye dadkeena saboolka ah ama ee dhibku haysto inaan u naxariisanno, aan isku naxariisanno. Taasna waxay ku timaadaa waxa weeye in dadku uu heshiis yahay. Maanta laga bilaabo ummaddeenu waa heshiis. Dadka dagaalaya waxaan u sheegaynaa inay joojiyaan dagaalka, dadka iskhilaafsan inay iscafiyaan. Intaas haddaan gaarno, Ilaahay abaarta waa naga dulqaadi. Waxay abaarta noogu soo noqnoqonaysa waxa weeye waa cadaalad darro iyo annagoon isu naxariisanaynin. Qof walboo Soomaali ah wixii aan soo marnayba inaan iscafinno, gacmahaan isqabsanno. Waxaan aaminsanahay adduunka inaan ka hormarayno, maxaa yeelay wixii aan soo marnay adduunka horey u maray aad arkaysaan waa soo wada maray. Dagaal sokeeye waa la soo wada maray, baahi iyo abaaro iyo faamin waa la soo maray. Inta soo martayna waa hadda inta waxna siisa oo aan idhaahno deeqda beesha caalamka ah, beesha caalamka hana siiso aan idhaahno. Waxaad ogaataan Afrika waa ka hormarnay hadda, maxaa yeelay wixii aan soo marnay dib ugu noqon mayno. Qofkii waalan oo raba inuu dib ugu noqdana waa xasuusinaynaa dhibkii dhacay, qaxii dhacay, isdilkii dhacay ee diintii islaamka ah oo la xumeeyey. Waxaan ka soo gudubnay 26 sano. Hadda wixii ka dambeeya waxaan u dhaqaaqaynaa dhanka dimuqraadiyadda ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo qof walba oo Soomaaliya uu xaq leeyahay. Haddii uu minority yahayna, wuxuu minority ku yahay xisbi, qabiil ma aha. Xisbi baa minority lagu noqdaa ama xisbi iyo majority lagu noqdaa. Shaqada noo taalayna ka mid tahay 4ta sano soo socota inaan axsaab samaysanno Oo dadka waalaha dib heshiisiin u samayno. Qolada dhibka nagu haysa oo argagixisada ah oo shabaabka ahna waxaan aaminsanahay wakhtigoodii waa dhammaaday. Haddaan isu tagno oo aan is aaminno oo aan midowno oo annagu aan heshiinno, Al-Shabaab hal lug bay ku taagan tahay, lugtaasna waa u bixinaynaa insha Allah. Kuwa la khalday oo carruurteenna ah, kuwa la khalday oo carruurteenna ah, mar walba waxaan leenahay soo noqda. Wixii aad samayseen waa laydinku khasbay, feker khalad aad qaadateen, khalad kuma lihdin. Soo noqda, dadka waalihiin u soo noqda, hooyooyinkiina u soo noqda, waalidiintiina u soo noqda, asxaabtiina u soo noqda. Ummad wada islaanaan nahay, waxba aynan ku kala duwanayn oon dhaqan ku kala duwanayn. Soo noqda. Kuwa ummado kale u shaqeeya, ciidamada qalabka sida waa u diyaarsan yihiin, qalabkii iyo waxay u baahnaayeen iyo mushaharadiina waa siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamada AMISOM iyo cid walba oona taageertana waa garabsanaynaa. Waxaan leenahay waktigii ay dhibka nagu hayeen, waktigii ay horumarka noo diidanaayeen way dhammaatay. Dhallinyarada la khalday soo noqda, waxaan idin siinaynaa wakti aad ku soo noqotaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka ballan qaadaynaa dhaqan celin inaan idiin samayno, waxaan idinka ballan qaadaynaa dhaqaale inaan idiin samayno iyo tababar aad ku shaqaystaan oo ummaddiina aad kusoo dhex gashaan. Ummadda kaloo Soomaaliyeed oo kala maqanna insha Allah geed gaaban iyo geed dheer waa u fuulaynaa sidii aan u keeni lahayn ee Somaliland oo kale iyo dadka Soomaaliyeed oo shakiga ku kala dhex jiro. Insha Allah baarlamaankii sharafta lahaa waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka, waxaana u shaqayn doonaa 4ta sano soo socota rabitaanka shacabkaan ku shaqaynaynaa iyo taladooda iyo waxay rabaan. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Cad ah
Oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Ilaahay ku anfaco dhammaanteen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane Maxamed Sheekh,
Nidaam aan dhegaysano.
bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh oo horteyda fadhiya, ciidamada qaranka, bahda saxaafadda, marti sharafta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan haddana aad dhegaysateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 23-kii Febraayo 2017-ka ii magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ogahay in xilkan yahay mid aad u culus una baahan karti, hufnaan iyo daacadnimo. Sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan hortiinna imaado si aan codkiinna kalsoonida idiin weydiisto, idinkoo gudanaya waajibaadkiinna dastuuriga ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, aqoontayda heer waxbarasho iyo mid heer shaqo ahba waxaan ku kasbaday xirfado waayo aragnimo iyo khibrad dhan walba ah, sida hoggaaminta, dejinta miisaaniyadda iyo xirfado kale oo ku aadan wadatashi, wada shaqayn Isu tanaasul iyo dulqaad. Sida qaarkiin ay og yihiin, waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah, waxaana ka mid ahay dadka Soomaaliyeed oo sannado badan u ololeynayay isku xirka bulshada Soomaaliyeed. In muddo ahba waxaan ku howlanaa arrimaha siyaasadda dalka oo aan wada shaqayn buuxda la lahaa madaxda dowladda federaalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xildhibaanada, wasiirada iyo ururada bulshada ee Soomaaliyeed. Tani waxay ii sahli doontaa inaan sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba. Waxaan fahamsanahay caqabadaha dalka ka jira, waxaana haddii Ilaahay yidhaahdo ku dadaali doonaa inaan caqabadahaas innagoo wadajir ah xal u helno, annagoo kaashanayna Allaha weyn iyo iimaankeenna, madaxda qaranka uu ka mid yahay madaxweynaha, guddoonka labada aqal, dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Gurmadka abaaraha oo uu madaxweynuhu ka hadlay mar dhow, sida aad la socotaan waxaa dalka ka jira abaaro ba'an oo soo jiitamayay in muddo ah, kuwaasoo saameeyey malaayiin qoysas Soomaaliyeed ah. Waxay halis ku yihiin abaarahani jiritaanka nolosha iyo dunyada dadka Soomaaliyeed. Waajib ballaaran ayaa dhammaanteen inaga saaran shacabka iyo xukuumaddaba inaan si wadajir ah wax uga qabanno arrimaha abaaraha. Maadaama aan sannado badan ka soo shaqeeyey arrimaha gargaarkana, waxaan bilaabi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo maalinta aad kalsoonida i siisaan inaan ka bilowno shaqo waafi ah oo la xidhiira sida dadka Soomaaliyeed dhibka looga bixin lahaa. Sidoo kale waa inaan isku daynaa inaan uga shaqayno abaarahan soo noqnoqday inaanay mar dambe soo laaban oo aan ka fikirno sidaan uga hortegi lahayn dhibaatadan aad u tabaalaysay dadka Soomaaliyeed, isla markaanana aan yarayno wax walba oo keeni kara abaar dambe. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Waana ogahay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhammaan hay'adaha dowladda federaalka sida hay'adda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo marka aad kalsoonida i siisaan inaan bilaabi doono wadatashi dhinac walba leh si aan u soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh. Xukuumaddaydu waxay xoojin doontaa wada shaqaynta, iskaashiga iyo waxwadaqabadka hay'adaha dowladda si looga mardhariyo kalsoonida shacabku ku soo dhoweeyeen doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xukuumaddaydu waxay ku shaqayn doontaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyadoo xoojinaysa wada shaqaynta hay'adaha dastuuriga ah lana imaan doonto isla xisaabtan dhab ah. Anigoo idinsoo hordhigi doona barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsan kadib markaan sameeyo la tashiyo dhab ah, haddana waxaan si kooban hadda idinla wadaagi doonaa arrimaha aan diiradda saari doono. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulaya halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa nabad iyo nolol, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa arrimaha soo socda: gurmadka abaaraha oo aan horey uga hadlay, amniga, dhisidda ciidan qaran iyo xasilinta dalka, la dagaalan.